Asalaamu calaykum akhyaarta meel walba joogtay oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyey kubadda cagta, kulabadii maanta la ciyaaray ilaa caawadan. United-ka oo guul weyn gaartay xilli ay xasuuqeen kooxda kubadda cagta ee Everton. Frank Lampard soo laabashadiisii waxaa lagu soo dhaweeyey guuldaro xanuun badan, dhinacoodana dhulka ayaa la dhigay. Iyo Manchester oo markaan ciyaartooy muhiim ah dhaawac ka soo gaaray, waa Marcus Rashford iyo laacibka reer Korea Son Heung-min oo dhaliyay 100 gool oo Premier League ah, xilli Tottenham ee 2 gool iyo gool ay ku adkaadeen. Bayern Munchen oo garaacday kooxda Freiburg kana aarsatay, xilli Manchester Unitedna wadna xanuun ay ku hayaan wiilasha St James baa ku ciyaara ee Newcastle United. Haddii aad muuqaal ka hesheen oo la garay, kanalkan subscribe noo saara. Haddii aanu ku bilowno kulamadii la ciyaaray sii ka dhacay gegada Wolves, xilli Frank Lampard shaqada dib ugu soo noqday nimanka Chelsea ahay, laakiinse guuldaro ayaa lagu soo dhaweeyey, guuldaro 1-0. Waxba iskama bedelin Chelsea, tii waa untii, xilli Frank Lampardna kasoo noqoshadiisii Everton, kusoo biiridiisii le ee kooxda Chelsea waxba isma bedelin isaga ruuxiisa. Chelsea waa Chelsea, Lampardna waa Lampardkii, labadaba waxba isma bedelin. Ninkan Everton ayuu kusoo weerarsanaayo, kaalmaha 18aad ee meelaha ka riday, waa laga soo ceeriyey shaqada. Kadibna kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa dib u soo ceshatay. Waxay isdheheen xil ciyaareedka inta ka dhiman ninkan bal waxa idiin qabto, laakiinse muxuu wax qabtaa? Wolves ayaana ku kala baxday ciyaar ka dhacday garoonka Wolves, xilli ciyaarta uu kusoo gabagabowday 1-0. Nimanka Chelsea ah marka umuurtoodu waa allow sahal, wax iska bedelay iyo wax kale ma jiraan. Kooxda kubadda cagta Chelsea haatan waxay leedahay dhibco gaariya 39 dhibcood. Wolvesta garaacdana waxay leedahay 31. Marka iyagu waa lagu soo dhawaaday kaalinka 11aadna way sii jiifanayaanoo habeeno kale iyo isbuucyo kale ayay meeshaas sii baryayaan. Xilli ciyaartii maanta ama maqribkii nimanka Chelsea gool laga dhaliyay oo ahaa gool fantastic ah, laacibka kooxda kubadda cagta Wolves, ninka ay raadinayso kooxda kubadda cagta ee Liverpool, Matheus Nunes, ayaana ka dhaliyay kubad fantastic ah oo caaqibad laheyd oo volley ah, xilli ciyaartuna uu ka dhigay 1-0 daqiiqadii 31aad. Wixii intaa ka dambeeyey goolkaas ayaaba loogu jiidaba. Nimanka Chelsea ahayna waa lagu kala baxay. Waxaa la yidhi hoyda adinka iyo macalinkeeda. Next gamena waa Champions League iyo camaaliqada Isbaanishka ee Real Madrid. Nimankii Wolves iyo kooxahan kaleeto ku dhiban ayaa la rabaa inay garaacaan kooxda ugu tunka weyn Madrid. Nimanka aan waxba laga qaban karin ayay rabaan inay ka hortagaan, weliba qalcadda Bernabeu inay ku booqdaan. Marka nimanka Chelsea waa lagu raaxaystay, waa la bahdilay, waa si walba waa la yeelay, adig waa lagu kala baxay. Akhiiran 1-0 ayaana lagu garaacay. Waxaa la yidhi socda oo London u laabta iyo Stamford Bridgekiini iskuna diyaariya jaambaha, haddii ay wax ka keenaysiin meesha waadin arki doonaan. Lampardna isagoo hoos fiirinaya ayuu soo huleelay. Kulamadii kale la ciyaaray waxaa ka mid ah kulankii soo dhacay maanta duhuradeedii. Manchester United ayaa garaacday nimankii Everton ee ciyaar ka dhacday masraxa riyada gegada Old Trafford. McTominay ayaana bandhiga ciyaarta qaatay, xilli Manchesterna ay ku raaxaysteen, si wacanna ugu baashaaleen nimankii Everton ahay. Manchester caadi ma ahayn galabta, way shidnaayeen, way xadreeyeen, xilli laacibka lagu magacaabo McTominayna sidii looga soo noqday xulasha. Nimankan waaba kacsayahaba ninkan McTominay xulkiisa Spain waa la ogaatiyey oo ku dhigay, welina bandhigiisa waa sii wataa. Wuxuu muujinayaa inuu yahay ciyaaryahan u muhiimsan shaxda koowaad ee Manchester United. Manchesterna waxaa la dhahaya ayaantan Casemiro la'aan guul ma gaaraanba. Waa saxo, guulahooda markuu Casemiro joogo ayay fiican yihiin. Inta uu Casemiro ka maqan yahana nimanka Manchester United waa lagu raaxaystaa, waana lagu baashaalaa badanka. Laakiin galabta way badiyeen, wayna raaxaysteen, xilli Martialna uu gaaray gool, ciyaartuna ay kusoo gabagabowday 2 gool iyo waxba. Qaybtii hore 1-0 lagu kala maray, qaybtii labaadna gool ayay keeneen Manchester United. Marka Manchesterna sida ayay ku adkaadeen, xilli laacibka lagu magacaabo Aaron Wan-Bissaka uu khasaariyey gool open goal ah, kubad uu soo laaday ciyaaryahanka reer Brazil Antony oo birta ku dhacday ayuu ninkan bannaanka ka helay iyo isgoolhashihiyo iska jiifa iyo shabaqadii open ah, laakiinse ninka waa khasaariyey. Uma tababarna inuu gool dhaliyo ee wuxuu u tababaran yahay inuu shaafto kaco oo gool un difaaco. Marka Aaron Wan-Bissakana gool aan la khasaari karin ayuu khasaariyey. Marka Manchester United way adkaadeen, 56 dhibcood hadday leeyihiin, kaalinka saddexaad ayay markaan soo galeen, laakiinse Newcastle ayaa ku xiriirto adkaatay oo booska kala baxday. Marka nimanka Manchester ay hadda afraadooda iska fadhiyaan iyaga oo 56 Lix dhibcood iska leh. Marka Manchester United way raaxaysteen galabta, Old Traffordna way ku xadreeyeen, weliba kubad aan caadi ahayn ayay ciyaareen. Premier League kulamo kale oo dhowr ayaa laga ciyaaray. Tottenham Hotspur ayaa Brighton garaacday, ciyaar adag ayay ahayd, 2-1 ayay kusoo gabagooday. Xilli dambe ayay rigooro ku fakadeen oo Harry Kane uu dhaliyey. Marka nimankii Tottenham 2-1 iyaga dhankooda ku adkaadeen, laakiinse kulankan waxaa laga soo calaamadeynayaa laacibka lagu magacaabo Son Heung-min ayaa dhaliyey goolkiisii 100aad ee Premier League ah, waana ciyaaryahanka keliya ee indhayara ee dhaliya 100 gool oo horyaalka Ingiriiska ah. Marka Sonaldo caadi maahan isaguna. Tottenhamna haddii uu ninkan gool dhaliyo way badisaa, lagama adkaado badanaa. Son oo gool u dhaliyo kooxda kubadda cagta Spurska ma guul dareysata badankeed. Marka kooxda kubadda cagta ee Tottenham 90% way adkaadaan markuu Son Heung-min gool u dhaliyo. Marka galabtana gool ayuu gaaray, waana goolkiisii 100aad ee uu ka dhalinayo Premier League. 2-1 ayayna ku adkaadeen. Harry Kane bandhigiisa wuu sii wataa. Dhanka kaleetana kooxda kubadda cagta Newcastle United ayaa guul dalqiya ka gaartay kooxda kubadda cagta Brentford, ciyaar 2-1 kusoo gabagabooday. Isak ayaana u dhaliyay goolka guusha kooxda kubadda cagta ee Newcastle. Newcastle ayaa nabar fuqi waaye ku noqotay kooxda kubadda cagta ee Manchester United, oo waxay isku haystaan booska saddexaad. Man United afraad ay fadhisaa, halka Newcastlena ay fadhiso booska saddexaad ee Premier League. Labada kooxood waa isku dhibco, 56 dhibcood ayay wada leeyihiin, xilli laakiin dhanka goolasha farqiga ay ku hogaaminayaan kooxda kubadda cagta ee Newcastle. Newcastle goolal fara badan ayay haysataayo, 26 gool ka badan ayay Manchester ka sareeyaan, halka Manchesterna lix gool oo keliya ay leedahay. Marka Newcastlena way adkaadeen. Dhanka horyaalka Bundesligana kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen ayaa garaacday kooxda kubadda cagta Freiburg, ciyaar kusoo gabagabowday gool iyo waxba. De Ligt ayaana goolka u dhaliyey. Marka nimankii Bayern way ka aarsadeen nimankii Freiburg ahay, maadaama kulankii DFB Pokalka laga adkaaday Bayern Munchen, koobkana laga reebay, laakiinse horyaalka ayay garaaceen, wayna ka aarsadeen. Bayer dib ayay nimanka ugu aarsanay, xilli ciyaartooyda qaarkoodna loona siiyey kulanka jambaha ee la ciyaarayaan kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Marka Bayer 1-0 ayay ku adkaadeen, De Ligt ayaana goolkaas u dhaliyey. Marka Munchen way adkaadeen, horyaalkana nimankan ayaga ayaa ugu cadcadba. Wararka kaleeta haddii aan eegnan oo kulamada natiijooyinkooda halkaa uga baxno, kooxda kubadda cagta ee Manchester United galabta ciyaarta ee la ciyaareen Everton waxaa dhaawac garoonka uga baxay laacibka lagu magacaabo Marcus Rashford, xilli ninkan dhaawac hore oo qabay, laakiinse dhaawacii galabta ayaa ahaa mid aad u daran sidii la sheegayo. Erik ten Hag oo wax laga weydiiyey laacibka ee Rashford dhaawaciisa wuxuu yidhi: "Horeetan dhaawac ayuu qabay, laakiinse haatan xaaladdu intaa way ka adag tahay. Dhakhaatiirta warbixintay ka diyaariyaan ayaan arki doonaa Marcus Rashford dhaawaciisa," ayuu yidhi macalinka Manchester ee Erik ten Hag. Dhanka kaleetana kooxda kubadda cagta Real Madrid laacibka u ciyaara Eduardo Camavinga, ninka boosaska badan ka ciyaara, khadka dhex ciyaaraya, daafacna ku ciyaaraya ee Trega, ayaa markaan heshiiskiisa la gaarsiin doonaa 2027-ka, xilli ninkan oo Real Madrid kusoo biiray 2021, waqti dheerna uu haysto. Weli Real ninkan waxay rabaan inay muddo dheer sii haystaanoo heshiis ayay u kordhinayaan. Marka Camavinga iyo Madridna wadahadla ayay ku jiraan. Waana kheyr haddii muuqaalka heshay noolaa gare kanaka subscribe noo saar. Goodbye.